Iyo martida kaloo sharafta leh oo maanta xafladdan ka soo qayb gashay. Anigana sharaf weyn bay ii tahay awardkan maanta la ii gartay. Waan ku faraxsanahay, waan dhiirigelinna waxay u noqon doontaa takhaatiirta kale sida Axmed. Axmed walow muddo dheer uu soo shaqeeyey, ardaydeydana uu ahaa, hase ahaatee waa jid fiican oo la marayo oo dhalinyarada kale, qof kastoo bulshadiisu inuu howl fiican u qabto uu rajaynayo, asagana sidoo kale inuu helo rewardka noocan oo kale, abaalmarintan. Amalna jidkan ay ku dhaqaaqday waxaa waa run ahaan wax fiican waaye. Waxaan rajaynayaa hay'adaha kale sida bankiyada kalena inay ku daydaan arrintan camal. Waxay dhiirigelinaysaa aqoonta iyo dadaalka iyo waxqabashada bulshada ayay dhiirigelinaysaa inay dhalinyarada iyo aqoon-yahano kala duwan ay ka shaqeeyaan, ay ku dadaalaan. Waa wax lagu tartamo waaye, waa wax haddana bulshada aqoonteeda, siiba jaamacadaha dhalinyarada ku jira, hadday ogyihiin, hadday shaqo fiican qabtaan, hadday cilmi baaris fiican sameeyaan, haddii howlo oo bulshadooda ay ku horumarinaya ay qabtaan, maalin un in la abaalmarin doono hadduu Ilaahay yiraah. Sidaas darteed waxaan is leeyahay, ma taqaannaa, jidkan hadda ay Amal bilowday waxaan rajaynayaa inay kusii socdaan. Waxaan rajaynayaa hay'adaha kale inay kusii daydaan, maxaa yeelay waa wax ka qayb galaya oo qayb weyn ka qaadan doona dadaalka aqoonta heer jaamacadeed iyo nooc kastaba hadday tahay. Maxaa yeelay qof kastaba waxay dhiirigelinaysaa inuu dadaal iyo howl dheeri uu qabto. Saas darteed ayaan is leeyahay waa munaasab, munaasabadan waa munaasab bilaawa. Waxaan rajaynayaa in lasii wadaan rajaynaya. Waa mahadsantihin.